Kenyan boy is here. How are you, my friend? My boy.
Habar yar, habar yar, waa ku salaamay.
My boy. He's fasting. Saluto.
Saluuta iyo nus waa weli.
Canadian boy.
Tali.
Waa ka caddahay miya?
Waa fiicana.
Waa ka caddahay miya?
Waa fiicana, saaxib.
Nina qofa xataa bini aadan xataa aan labisa karino, xataa sida labiska loo qaato aan aqoon baa wuxuu leeyahay hal abuur baan samaynayaa. Maxaa hal abuuraysaa? Adigaaba istoosi karin. Aawe ninkaa odagaa aabihii wuxuu yidhi asoo saa u eg inaan arkaya ma aaminsanayn. Waxaan isdhahaa uu yidhi asoo saan u eg inaan arki daan qiyaasta aan maskaxdayda ku jirtay tana aheedu dhahay, tana aheedu dhahay, saana umalaynaya inaan arki doono dhahay. Laakiin maanta aadaan u faraxsan uu yidhi maadaama sida kale aan arkay. Nina soo dhawow, maxaa is leedahay? That is Canadian boy. That's my boy. That's really my boy. And that's for reason, yeah? That's my boy. And you know what? You know what his father said? He said, That's your boy. Mr. Abdi, that's your boy." He said, "That's your boy." And I said, "That's my boy." That is his father. What do you mean alive? That's him in New York. He's alive. I talked to him almost 46 minutes. Midii sii daaya. Conversationkeena midii sii daaya. Ya? Saddex libaax ku dhufta halkaas waa idii sii daynayaa caawa. Yaa i bidgarayn karo? Yaa bidgarayn karo? Saddex libaaxa sii daynaysiin, anigana waxaan sii daynayaa conversationkii aabbahaas Kevin Lewis iyo aniga aan yeelanay. Ama asagaanba keenaaba. He promised inuu noo imaanayo. He's alive. Canadian boy is going to see him very soon. He's gonna get his passport probably this week, inshallah. When he get his Canadian passport, he's gonna see his father first, inshallah, in New York or in Buffalo. Then we're gonna see each other. How you like his father and Master Canadian boy hadday Nairobi nagu soo visit gareeyaan? How do you like that? Maxaa isdhihi leedeen? Ya, maxaa isdhihi leedeen? Ka fikira bal, maxaa isdhihi leedeen? Do you know inay dhici karto? Waa dhici kartaa. Ani sheekada isoo gaartay waxay ahayd this father passed away. Waxaan dhahnay, warniyo ma soo noolaataan dhahna, soo adigii la dhahay waa dhintay. Yeah, ma soo noolaataan dhahay. Warniyo warkaas waxba kama jiraan uu yidhi. Aniga I was in New York all along. Xataa state kale ma aadin uu yidhi. All along I born in New York uu yidhi, and I grew up and I lived till today in New York. Caawa baashaal waa idin sheegay aniga. Saa adiga. Aniga waxaan bilaabay baashaalka saa adiga. Galabtada horaan bilaabay, afurkiaan bilaabay. Baashaasay u bilaabato waa idin dhahay waa soconaysaa. Ya? Master Canadian boy caawa waxay ka shidan tahay Kevin Lewis. Maxaa ka dhigi kartaa?
Beel waa tali beel.
Dad badan baa igu xanaaqay dhaheen waryaa maxaa ka rabtaa ninka la yidhaahdo Canadian boy iyo aabiis maxaa ka rabtaa? Caawa iyagaan ku afurahan dhahay kuna casheynaya, yaa wax ka qaadi karo?
Ah, u sheeg tali, u sheeg.
Ah, yaa wax ka qaadi karaan dhahay. Maxaa soo saaran taqaanaa?
Ah. Balse timi xamas.
Now and after.
Soomaalida.
Waxaan rabaa adaa ka sheekeynaya kan. Ani waa ka sheekeeyey laakiin adaa ka sheekeynaya. Waxaan dhahay Kevin Lewis wuxuu u malaynayaa inuu arki doono nin saana, laakiin wuxuu arkay nin saan ka duwan. Macawista ma ka hesh? Aad calool dham kugu taalay maxaa waa caloosha xaggee aad saaxiibo?
Marka waa lii gaado walaa saaxiibkay.
Qofkan waa aqaanaahan dhahay, ceelashuu joogi jiray, ana maqaayadan ceelash ku lahaa, gaari gacan oo ninkaan wadi jiraan dhahay, wuxuu iisoo qaadqaadi jiray qudaarta, cambaha iyo basasha iyo baradhada iyo markaa soo gato.
Oo gaari gacankii ugu soo qaadi jiray 6000, 5000, 7000 aan sii jiraan dhahay, waa 25 cent camal. Niyo marka ninkan run miyaa mase adi miyaa mase qof kale waay? Ani shakiya, ninkan waa aqaanaa aniga, tabeebaha wato, gaari gacanoo mar wadi jiray. Aniga mar baa gaari gacan wadi jirtay.
Gaari gacan ebidkay gacanta le wax ku qaadi jira, haddaa wax qaada xataa ebidkay gaari gacan.
Haa, marka kuwa gacanta loogu soo dhiibaa ahaa jirta miya?
Gacanta le ku qaadi jira.
Wax waa qaadqaadi qudaar waa qaadqaadi jirta mo. Qofkaana niyo howl buu noo qaban jiray ninkaan niyo, ama adiga tahay?
Maya taliyo, maya, anaa kaa wata.
Ya.
Anaa kaa wataas Xamar hadda aadaa see biyaano.
War Xamar maa, Xamar maa, Xamar maa. Aniga maqaayad Ceelashaan ku lahaa, maa kuu sheegay? Maxaa kugu dhacay?
Oh.
Maqaayadda Ceelasha nin wax ii soo qaadqaadi jiray 2018-dii ma joogto?
2018-da may.
2018-dii aan ka hadlahay.
2016-da joor nala geeyey, sax, 2016-da, okay.
Taliya, marka muubtaa qofkan adiga inaad tahay?
Ani waa saaxiibkii, waa loo jeedaa.
Mase amaa lagaa samaynayo sawirkan oo lagu dacaydinayo?
Gurigeena waa, fiiri, gurigeena waay, gurigeena hore waay.
Meeshaan Jowhar miya?
Haa.
Jowhar miya?
Haa, Joor waay, gurigeena hore dudunsanaa waay.
Are you sure?
Haa, gurigeena waay.
Okay.
Beeb baa u xiranaan ku dhahaa, soo cambo dhuuqooya.
Kol Kevin Lewis wuxuu yidhi nin noocaana inaan arki doonaan u malaynayo yidhi, laakiin waxaan arkuu yidhi nin ka duwan.
Qadkaa jafdha.
Justice.
Haabo.
Aabbaha wuxuu yidhi nin saan oo kalea inaan arkayo uma malaynayo yidhi, oo issheena sheenaynayo sida aabbihiis buu issheenaynayaa ninka. Justice, waxaan kuu sheegayaa.
Dhalaayaan ku dhahay.
Justice. Justice.
Haa walaalkeen.
Waxaan kuu sheegayaa, ninkaas mall baan tagnay.
Haye.
Wuxuu soo spend gareeyey close to $2,000.
Cajiib.
Ayuu shopping kusoo qaatay in Nairobi.
Geed mirihiisa dhalaa.
Ma aamine. Ma aamine, sideed miya mase toddoba shay uu soo qaatay oo very unique ah. Anna waxaan isdhahaya ninkan boorso soo buuxsan doonaa.
Yani alaab yaroo isku aadisan oo
Afar shay, lix shay waxaa la soo qaatay very selected ah items.
Cajiib.
Waxaana ku dhex jirnay 6 hours.
Geed mirihiisa
War dadkan waa iska daaya. Ninkan maankiisa wuxuu joogay North America, lafihiina waxay ka joogeen Africa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. His dream come true. Waxay gabadhaa dhihi jirta, heesaa jirta dhehaysa, "I never had a dream come true." Maqashay taas? Laakiin I hope his dream come true.
Ah.
Never had a dream come true. Wallaahi inayna ciyaar ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxuu u dhashay, style u dhashay, yacni geed mirihiisuu dhalaaye. Aabbihiisaaba aragnayba hadda nagu filan mogta, laakiin taariikhdiisa waa la duugi lahaa. Ninkan noloshiisa dambe lama sii arkeen. Adaa meel oga soo baxay. Rabbi subxaana wa tacaala shimbiru Ilaahay usoo diraad noqotay saqiirkaas. Hadda waa nin weyne, waa ku faraxsanahay kole. Ilaahay nolosha ha usii qurxiyo. Isagoo Maraykan joogo, New York joogo, mansionkii aabihiis dhex fadhiyana inaan aragno, I hope, biidni Illaahi kariim.
Wuxuu yidhi Ilaah baa wuxuu ii sheegay, isaga God buu yidhi, in aan wiilkaygii Google-ka geliyey. First name waxaan geliyey Zoe, uu yidhi. Waxaa ii soo baxay Zoe Kashif Mohamud oo looga hadlayo backgroundkiisii oo dhan meel la yidhaahdo GoFundMe. Waa galay uu yidhi, waxaan helay number one, isbitaalka uu ku dhashay oo sax ah, number two, date of birthgiis oo sax ah, number three, magaca hooyadiis oo sax ah, number four, in Africa loo waday. Wixii oo dhan waa is match gareeyeen uu yidhi. Then isla markiiba waxaan la xiriiray adminka, muxuu ahay, programka ama macnaha platformkan la yidhaahdo GoFundMe. Waxaan ku dhaho yidhi wiilkan la caawinayo Oo wax loo raadinayo aabbaha dhalan ah, waana raadinaya waqti dheer.
Cajiib.
Ya maxaa yidhi, qof baa meesha nambar qorqoranooye, meesha ma goobta iclaanka, macnaha boostigaan soo boostigareeyey, adminka aan kugu xiriirinaynaa. Sidaaba waxaa loola xiriiriyey gabadha walaasheen oo adminka ka ahayd ama user ka ahayd halkaas, Naciima. Naciima ayaa la siiyey emailkeeda. Naciima ayuu la xiriiray, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay aabbaha Canadian boy ama Zoe Kashif Mahamuud." Wuxuu yidhi Naciima, waxay tiri: "Waa isla hadalnay aabbihii, qoraal baan isku dirnay. Waxaan ku dhahay, hadday arrintaas sax tahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo adiga aabbaha ah ama hooyada wiilka dhashay bes ay ka jawaabi karaan, qof kale uusan ka jawaabi karin." As far she know, macnaha sida ay og tahay, macnaha inta ay og tahay, macnaha informationka ay haysa. Waxay ku tiri: "Waxaan ka cabsanaynaa qof iska dhigayo qofkii aabbihiis oo kale inaan noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa inaan hubino inaa aabbihii tahay." Marka questions, 10 su'aalood bay weydiisay. 10kii su'aalood exactly sidii uu soo jawaabay, because he's the father.
Aad u weyn.
Markaase waxay ku tiri: "Ninyahow, waxaan aaminsanahay inaad ku helnay Maxamed aabihiis aad tahay."
Aabihii tahay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri: "Okay, waa kugu soo noqonayaa, Maxamed nambarkiisaan kusoo siinayaa." Sidaas bay aniga ila soo xiriirtay. Waxay tiri: "I think inaan Maxamed aabihiis helnay. Qof baa nala soo xiriiray, nagala soo xiriiray meesha la yidhaahdo GoFundMe. Waa kana informationkiisa." Markaan fiiriyey informationkiisii, emailkiisii iyo wixiisi aan fiiriyey, very much wuxuu aniga ila ekaaday inuu aabbihii yahay. Waana expectationka aniga aan qabay ninka aabihiis inuu nool yahay, number one, number two inuu Maraykanka joogo, inuuna American yahay. Saddexdaas baan qabay aniga. Saddexdii baa iiga soo baxday meesha.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Abudujaana. Waa dhici kartaa inay fiican tahay private ahaan inaan kuu weydiiyo, laakiin wiilkan aabihiis jaceylkii dhex maray hooyadaas dhashay Canadian boy iyo isaga isku juus garaysteen, wax isu dhaleen, oo markii wiilkiisa uu dhalanayay uu familkii dhan u yeeray. Yacni isnot ma aha wax sahlan, moogtahay? Waxay ahaayeen family dhisanay ahaayeen oo dhaqan, yacni ma fahmay? Marka ayaga yaa dhexda ku dhuftay? Ma ayagaa kaligood separate kala noqday, mise shaqa Soomaaliya lala soo galo, gabadhiyaa laga jiitay oo reerkii xaggiisa, yacni familkii ee laga dumiyey?
Aniga waxyaabo aan galo iyo waxyaabo aan gelina jiro.
Sax.
Aniga ninkaas Kevin Lewis waa American. Aniga asagaan la hadlay, toos baan ula hadlay. Waxaan ka dhihi karo cid aan ka wareysanayo ma laha, laakiin wax asaga ka baxsan oo dhinaca kale reerka ah ani shaqo aan ku leeyahay ma leh. Sidaa og tahana ma galo. Ninkan halkan taaganna arrimihiisa aniga waan ka hadlayay, sababtoo ah directly aniga i quseeyeen oo nafteydaa halis u gashay. Cid aan asna ka wareysanaya ma lahayn. Sidaa ogeyd, wax ka baxsan aniga kama hadlo. Su-aashaana asaga ninkan baa ka jawaabo, dhowr meel ugu jawaabay, asagaana ka maqli doontaa marar kale, laakiin hadda halkan looguma jawaabayo. Insha Allah adigna waaba hormariso, waxaa tiri private ay ku fiicnaa lahayd xagga noogu haay hawsha aan dhameeya. Marka yartaa oo inta yarta ah oo maaragtay historyga yartaa.
Aniga wax Private ima jiraan, laakiin anaa qol soo furinaya, imo anaa kaa dhirjinayo.
Thank you, habar yar. Aniga waa taqaanaa, horena waa u wada hadalnay. Mana ihi yacni qof maanta xataa wax ka dhex raadinayo kale ama
Meelo kale ninkaas, ninkan qolbuu soo furtaa, wuxuu rabo ka sheegaa. Aniga shaqadeyda maahan, laakiin aniga meeshayda waa meel xadidan. Waxa aan ku hadlayana anigu anaa ka mas-uula. Qof kale macnaha kama mas-uul ihi. Anigana ma ogolaaday platformkayga waxyaabo anigaba aan ogolay inaan ka hadlo in qof kale uu ka hadlo. Marka jazaaka Allahu khayran. Anoo hadalka sii wato, ninka odaga Kevin Lewis sidii baa marka telefonkiisa aan u siinay ninka la yidhaahdo Canadian boy.
Canadian Boy iyo Kevin Lewis way wada hadleen. Of course, ninka la yidhaahdo Canadian Boy nin sahlan ma ahan, waa ninka aad taqaaneen. Wuxuu marsiiyey screening buu marsiiyey. Markuu screeningka marsiiyena, wuxuu ogaaday inuu yahay aabihiis. Sidaas ayayna qalbiga isugu fureen. Kadibna alxamdulilah, waxaa cad in ay wada hadleen, ayna wada hadlaan day and night, insha Allah. Canadian Boy ma noqon waxa uu helay aabihii, waxa uu helay adeeradiis, waxa uu helay eedooyinkiis, waxa uu helay walaalihiis, wiil ka weyn iyo laba gabdhood oo ka yar oo asaga la dhasho ninkan uu dhalay ayuu helay. Wuxuu helay hooy, ma helin ayeydiis dhashay ninkan, laakiin abootadiisuu helay. Means ninkan Kevin Lewis la yiraahdo oo aabbaha Canadian Boy ah, ayeydiis baa nool, laakiin ninkan hooyadiis way dhimatay, mar dhaweyd bay dhimatay, suu noo sheegay. Ninkan waa American, wuxuu ku nool yahay magaalada New York ayuu ku nool yahay. Way wada hadlaan, insha Allah mar dhowna way is arki doonaan oo waxaa travel gareyn doona wiilkan mar dhow, baasaboorkiisu qaadanaya usbuucan insha Allah, ileen waqtiga date-ka qoreed waxay ahayd 27 of March. Iga raala haddaan sheegay date-ka, waa cadojibin waaye. Nabar baan rabaa dad inaan ku taago, sababtoo ah waa guulihii ugu waaweynaa. Basaboort 10 sano ah ayuu gacanta ku dhigayaa, awoodna uu u leeyahay inuu adduunka meel walba uu u travel gareeyo. Kadibna waxaa u sahlnaa doonta aabihiis inuu weekend kula soo qaato ama New York ama Buffalo oo Canada saaran xuduudeeda, muddo 2 saaca Toronto u jirta ama saacadii bar aan dhihi karo, ama Niagara Falls. Kadibna insha Allah hadduu rabo he can visit us in Nairobi. Welcome to Nairobi, Mr. Canadian Boy.
Even Canadian Boy waxa waaye, hadduusan soo visit garaynin Abudujana, waaba qabsanaynaaba Canadian Boy, maadaama uu naqdayba nin Maraykan ah, nin New Yorkers ah oo adduunka maaragtay isu dulmaraayo. Abudujana wuxuu kugu sugayaa Nairobi insha Allah. Abudujana, aniga xataa kusoo arki doonaa.
Thank you. I think wiiga ma imanaysa mise wiiga dambe? Wiiga dambe malaynaya.
Maya, 2 wiigaa ii hartay insha Allah.
Okay, good, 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 good. Insha Allah ku sugaynaa. Soo dhaweynaynaa.
Aada u weyn.
Canadian Boy, haye, afurkaaga maxaa ka dhiman? Taliye. Taliyaha taleefon baa wareerinaya miya?
May, saacadda fiirinayno.
Canadian Boy, haye.
Kali.
Waa ka caddahay miya?
Waa fiicana.
Waa ka caddahay miya?
Waa fiicana, saaxib.
Mar baan ka hadlay in la helay bas, laakiin details ma sheegin. Aniga waxaan isla hadalnay almost over 40 minutes aan isla hadalnay, and I think about 2 weeks ago, I think 46 or 47 minute baan wada hadlaynay. And very gentleman and
Wallahi, he look amazing. Qof yacni dadnimo ka muuqato, xataa yacni bini aadanka waa ujeedaa, ma aha qof maanta sidii waxa laga sheegayay iyo qaabkii loo sheegayay iyo picture-aa sawiranaya mogta, waxbaa sawiranaya. Haddaa wax kuu sheego, Abudujaana, hadda hadaa wax kuu sheego, brainkaaga wuxuu ku tusinaa oo kuu qabanaa, uu ku leeyahay qofkaas noocaasa oo saasaas picture-ka ka arkay. Laakiin unbelievable, wallahi, wallahi, bini aadan cadow waay, laakiin Ilaahay nooma jebiyo. Intaasaan leeyahay ani.
Waxaan idiin sheegayaa ninka odaga Kevin Lewis baa la yidhaahdaa, waa American, black American weye. Americu ku dhashay. So taa waxay idin siinaysaa Canadian Boy waa American boy as well.
Aada u weyn.
Waa dual citizen u qaadanayaa, Americanna waa yahay, Canadianna waa yahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Yare a u taqaaneen ama Canadian Boy a u taqaaneen. Ninkan Kevin Lewis aa la yidhaahdaa oo aabihiisa wuxuu yidhi: "Waan ogaa inaan heli doono, waayo God baa ii sheegay inaan arki doono wiilkayga. Waa ogaa inuu Africa loo waday. Ma filayn," buu yidhi, "asoo sidan hadda aan la hadlayo oo video call ku wada hadlayaan, ninkiioo saan u qurux badan inaan arkayo u malaynin," uu yidhi.
Baan u farxay, buu yidhi, inaan adoo saan u qurux badan aan ku helay. Muddo 3 maalmood ka hora markuu la hadlaayay buu wuxuu yidhi baa God wuxuu yidhi, Google-ka gal maanta, search garay wiilkaaga magaciisa first nameka oo ah Zoe. Zoe taariikhda aan haynay waxay ahayd waxaa u bixisay takhtaradii isbitaal ku dhalisay. Zoe takhtaradda ma aysan u bixin, ninkaabaa u bixiyey. Xaqiiqdii waa soo ogaanay. Anigaa wiilkay magac u baxsadoo yidhi. Caddeenna waxaan u hayaa markuu dhalanaya waa dul taagnaa. Inaa aniga keligay dul taagnaa maahane, reerkaygoo dhan baa America iyo Canada isaga yimid, buu yidhi. Hooyaday, ayeydey, walaalahay, adeeraday, abtiyaashay, from American degan, uu yidhi, ilaa iyo Canada, all over, ninkaabaa la sugu yimid oo yarkaa oo la yidhaahdo Zoe ama Canadian
Canadian boy oo Zoe loogu magac daray.
Canadian boy, he was blessed.
Maasha.
Sida aad ku aragteenba, markuu dhalanayana he was blessed.
Wax kale oon rabno.
Waxa uu sheegayay Canadian boy asaga ee u taalla oo taariikhda dhinaca kale, I don't care. I care this man. I talk to him, asagaa afkiisa ka wariyey. Wuxuu igu yidhi, this little kid, he was blessed. Reerkayga baa America iyo Canada ugu yimid, uu yidhi, inay arkaan, maadaama aan ogaa waqtiga oo duu uu yahay u dhalanayo. Haddaa aragtaan sawirada uu ka haysto ninka aan la yidhaahdo Canadian boy oo yar oo xabadka ninkaa saaran, wallaahi wuxuu i xasuusiyey waxaan aniga idiin sheegayay oo idin dhahay ilmahayga halkaas bay tutugood ku wada seexan jireen, mid aan halkaa kusoo seexan ma lahan. Ninkaa waxaan wadaagnaa maantay Islaam ma haysiyo, diinta waa ka noqoyey, waayo asoo soo galay diinta baa la ceersaday. Ogaada, waa la ceersaday.
Waa laga raacdeeyey.
Waa la ceersaday, kabacdiina dadkiisii iyo America uu ku noqday. Laakiin we have the reality. The truth prevailed, the truth prevailed, the truth prevailed.
Absolutely.
Qofkii fahmaya fahmaayo. Waxaa la yidhi been fakatay run baa ka daba tegi karto, been fakatay run baa ka daba tegi karto, been fakatay run baa ka daba tagtay. LeBron James, bal ninkaas fiiriya, LeBron James muwegii muse mueka? Yaa yaqaan LeBron James, starka oo maaragtay NBA playerka LeBron James ma yahay muweka muse muweka? Nimankan black Americanka labis iyo style ma lagu gaari karo.
Style ma lagu gaaro.
They are unique, my friend. Ninkan Canadian boy wuxuu ku faano haystaa. Look at this. Maxaa la yidhi mataqaanaa, Justice? Waxaa la yidhi, "Come over, come over, don't even spend a day in Toronto," la yidhi. "Come over New York, come over New York," la yidhi. Guri meeshan oo weyn oo house intas loogu qabtay, waxaa la yidhi, "Come here, come here, papi."
Of course.
That's my son.
He deserve, wallaahi billaahi, wuxuu soo maray wuu u qalmaa, ka badanuuna u qalmaa, and he don't need anything hadda iyo wixii ka dambeeya. Ilaahay ayuu u baahan yahay bas. Aadna waxaan u malaynayaa shimbir loo soo diraad ahayd, shimbir loo soo diray Ilaahay u soo adeejiyaad ahayd. Xaqdaradana mar walba ma isqariso. Dembi weynaa laga galay ilmahaas yar iyo eheladiisii maca hooyadiis. I wish hooyadiisna inay timaado, insha Allah. Wallaahi caloosha ay gadoontay maalinkii aan arkay, waadna markhaatiyaa ka tahay. Duco waxaan ahayn uma duceynin, Ilaahayna ducadii Islaamku u wada aqbalay. Wallaahi wax ka weynaana kasoo hoos dhashay. Ka waran, wax yaab leh aa kasoo hoos dhashay oo aan la filanayn weli, soo maa, Abudujaano?
No. And you know what, Justice, to be honest with you, I was telling this little kid all along, you going to see your father.
Ha, waa dhahaysay waana
You going to see your father. I used to tell him, "Your father is American."
Aabbana waa u la soco.
I don't know how I get that. Laakiin I used to see, waxaan ku dhihi jiray, waryaa aabbaha black American waaye, waana soo helayaa, and I think he's in Philly, Philadelphia.
Ee historygaad baartaa soo raadisay.
I never say New York, but Philly aan dhahay. Ani Philly aan ku expect gareynayay.
Because mostly meeshay u badan yihiin Black America muslimo waaye. Meeshaasa ugu yaraan laga soo helayan dheeraadkiisa. Kenyan boy is here. How are you, my friend? My boy.
Habar yar, habar yar, waa ku salaamay.
My boy, he's fasting. Weli ma afrin. Saluto.
Saluto iyo nus waa weliho.
Caawa waxay ka shidan tahay Kevin Lewis. Waxay riikaas just waxay riikaas